Naaqa marka uu kaa bata naagaha ha tumin sida loo tumo ximaarka oo kale. Rasuulku aad buu ula yaabay sala allahu calayhi wasalam. Ma tumaysaan ka jaldilcabdi buu yidhi, sida addoonka loo jeedaleeyo oo kale fiidkii hore, fiidka dambena ma waxaad la aadaysaan firaashka? Waa shay caqli xumo ah, sidaa ha yeelina. Garaacitaanka aad garaacaysaan yuusan noqonin mid feer ka jebiya, mid laf baabi'iya, wax dhibaato gaarsiiya, wejigana ha ka garaacina ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu tilmaamayay dumarka sida ay yihiin iyo daciiftinimada ay qabaan, rasuulku wuxuu yidhi markaad garaacaysaan ha garaacina garaacitaan xoog badan, ha habaarina oo walaa tuqabixa dhihina. Waa shay aad aad u dhibaato badan, ama wejigeeda aad habaarayso, dhibaato aad gaarsiinaysa ha samaynina. Sidaa ayuu rasuulku yidhi, hana ka garaacina wejiga, idan waa shayga ugu qiimaha iyo wanaagga badan. Allah loogu sujuudaa, bani aadamka lagu qaabilaa, waa xubinta ugu qiimaha badan ee bani aadamka uu leeyahay. Sidaa darteed ayaa mamnuuca in la gubo, ayaa mamnuuca qofka in laga garaaco, ayaa mamnuuca in dhaabac laga gaarsiiyo, xaaladahaasoo dhanba. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi garaacitaanka aad garaacaysaan ha ahaada garaacitaan aan dhibaato iyo shaaq iyo dhib aan markaa gaarsiinaynin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu arkay naaga la tumay ayaa wuxuu soo istaagay mimbarka, uu yidhi yaan la garaacin addoommada Ilaahay, naagaha ayuu ula jeeday. Dumarku markay arrintaa maqleen ayaa xadiisku wuxuu tilmaamay inay waxoogaa raggoodii ku dhiidhiiradeen bacdamaa rasuulku uu diiday in la garaaco. Mar allaala markay ku dhiiradeen ay asxaabtu soo noqdeen mar kale oy rasuulku u yimaadeen, wuxuu u ruqseeyey garaacitaankooda. Intaa ka gadaal ayaa naagihii waxay haysteen weli amarkii hore, inta la soo garaacay ayaa naaga badan waxay u yimaadeen gurigii rasuulka ayagoo ka sheeganaya dhibka xalay la soo gaarsiiyey. Nebiga mimbarkuu istaagay, markaasuu gurigayga waxaa ku dawaafay naaga fara badan oo ahladooda iyo raggooda ka sheeganaya tumitaanka iyo garaacitaanka ragga garaacitaanka badan ee saa wax yeelay akhayaara ma ahan buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Akhayaar ma ahan ayuu yidhi, akhayaar looma wadan karo ninka naaga tunka badan, qiimo iyo wanaag male.